Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeedinayay shir sanadeedka garsoorka ee sanadkan 2023 ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay maamulka Puntland oo ay dhowaan ku sheegeen inay yihiin dowladda madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya meel adag laga keenay kadib dagaaladii sokeeye ee dalka, islamarkaana ay adkeyd in la isu keeno Soomaaliya maadaama dhinacyo badan oo qabaa'ilaha ay isdiidanayeen. Balse waxa uu sheegay in nidaamka federaaleynta uusan ahayn in maamul walba gooni isu taago, islamarkaana loo baahan yahay in nidaamka federaalka sidaasi aana loo fahmin uu yahay nidaam federaalism ah, dowladda dhexe ee Soomaaliyana wax walba ay hoos imaanayaan, dadka Soomaaliyeedna la doonayo in waqti kasta la isku keeno.
Waxaa soo haray mashruuca federaaleynta dalka. Federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin maalint hadda iska dhaafay, markii hore u imaanayana oo aan noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeelgaarka markii laga baxay madaxweyne dalka ka noqday, nidaamka garsoorka waa yiilay. Dastuurka kumeelgaarka ee maanta waa dhammaystiraynaa aan leenahay waa yiilay, asigayna ku qoran tahay dalku inuu dal federaala yahay. Rabid iyo rabitaan la'aan ma aha. Ninkii mas'uul dowladeed noqdaahay waa inuu dastuurkaas u hoggaansamaa, uu fuliyaa. Haddii wax ay su'aala ka jiraan ama wax ka qaldin, dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa waxaan, laakiin wixii loo bandhigi mahayn. Federaaleynta waanu istaagnay. Markii hore waxaan dhisnay nidaamkii federaalka ah ee dalka sanadkaas. Ilaahay intaasuu nagu guuleeyey, maantana ilaa hadda wuu jiraa nidaamkii. Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhiman dalkan. Laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas'uulka ah, dowlad goboleed mas'uulka ma aha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaaggiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanna waxaa ka mas'uul ah dowlad goboleedka ka mas'uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go'aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahay inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku idhahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaar ah dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxaddiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu kasoo tago deegaankaas tago uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay.
Go'aankii ka soo baxay dhowaan maamulka Puntland ayaa waxa uu noqday mid hadalhayn badan ka dhex abuura bulshada Soomaaliyeed, walow siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland go'aankaasi ay ku tilmaameen mid aan soconin, islamarkaana dana gaara uu ka leeyahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
مباراة المنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.